Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, dhammaantiin inaad fiicantihiin baan rajaynaya. Mowduuciinu maanta waa mowduuc xasaasiya oo daaran caqabad jirta oo dhammaan dhallinyaradeenna haysata. Waa caqabad ragaadisay dhallinyaradeenii, waa caqabad ay u laayihiin xal, waa caqabad iyagoo xitaa qofku uu damcayo inuu iska daayo haddana aanu iska dayn karaynin, in yar oo xakamayn awood saa'id ah la timaada ma ahaane. Mowduuceennan maanta waxa uu daaran yahay baraha bulshada. Inta saaxiib mawduuceena aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa channelkan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, ugu yaraana 10 asxaabtaada aad la wadaagto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxay ku nool yihiin xilli ay fursaduhu ka badan yihiin sidii hore, balse ay mashquuliyayaashu ka khatarsan yihiin sidii hore. Waxaa jira xaqiiqo xanuun badan oo dad badan ay iska indhatirayaan. Baraha bulshada ee loogu talagalay inay dadku ku wada xidhiidhaan waxay dhalinyaro badan u noqdeen xabsiyo maskaxeed oo ka fogeeyey nolosha dhabta ah. Markaad saacado badan ku lumiso scrollinka moobilkaaga ama daawashada muuqaalada aan dhammaadka lahayn ee TikToka iyo Facebooka, waxaad maskaxdaada ku quudinaysaa guulo dhalanteed ah iyo nolol quruxsan oo aan jirin. Arrinkani waxay dilaysaa hamigii aad u lahayd inaad dhibtooto, wax barato ama aad bilowdo ganacsi ama hawl kuu gaar ah. Waayo, maskaxdaadu waxay baratay inay raaxada ka raadiso meel aan dadaal looga baahnayn. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay maanta aqoon u leeyihiin khilaafaadka dadka caanka ama doodaha qabiilka ee baraha bulshada ka jira, halkii ay ahaan lahayd xaqiiqadu inay aqoon u lahaayeen xirfadaha casriga ah ee dunidu ku tartamayso, sida farsamada gacanta, luuqadaha ama ganacsiyada digital. Haddii aad rabto inaad dhisato mustaqbal adag oo ka dhex muuqda suuqa shaqada ee aan naxariista lahayn, waa inaad barataa sidii aad uga madax bannaanaan lahayd qabatinka taleefankaaga ama ka fogaanshaha baraha bulshada. Ma aha inaan ku leeyahay adduunka ka go', balse waa inaad adigu xukunto taleefankaaga halkii uu isagu ku xukumi lahaa. Maanta bilow inaad xadido waqtiga aad ku jirayso apps-kaaga kala duwan. Nadiifi dadka aad raacayso ee aad followerska u tahay oo ku beddel kuwo kugu dhiirigeliya horumarka. Subax walba saacadaada ugu horeysa u isticmaal inaad maskaxdaada koriso ee ha u isticmaalin daawashada nolosha dadka kale. Xasuuso, suuqa shaqadu kuma naxariisan doono haddii aad waqtigaaga ku lumiso shaashad dhalanteed ah. Fursaduhuna waxay u furan yihiin oo keliya kuwa ku dhiirada inay taleefanka dhigaan, gamcahoodana ku dhistaan mustaqbalkooda. Waayo, su-aal baa muhiima imaanaysa haddaba: sidee baraha bulshadu u dileen hamigii dhalinyarada Soomaaliyeed? Kow, qabatinka. Maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay ku jiraan xaalad inay gacanta ku dhigaan taleefankooda iyagoo weli si fiican aan indhaha u kala qaadin. Dhaqdhaqaaqa faraha ee kor iyo hoos loogu dhaqaajinayo shaashadda wuxuu noqday waayahan astaan lagu garto qofka hamigiisu dhintay. Waxaynu ku dhex waalanay wareeg aan dhammaad lahayn oo ah daawashada muuqaallo 15 ilbiriqsi ka yar, kuwaas oo maskaxda ka xada awooddii ay ku fikiri lahayd ama awooddii ay kaga fikiri lahayd mustaqbal fog kuna dhisan lahayd hadafyo waaweyn. Laba, dhalanteedka guusha degdega. Baraha bulshadu waxay abuureen dareen ah in guushu ku timaado habeen keliya. Markaad aragto dhalinyaro kale oo soo bandhigaya lacag, baabuur ama nolol farxad leh, waxaad dareemaysaa in noloshaadu ay dibudhac ku jiro. Tani waxay dhalisay cudurka isbarbardhigga, halkaasoo dhalinyaradu ay ku quursadaan noloshooda dhabta ah, iyagoo doonaya inay gaadhaan guul dhalanteed ah oo aan jirin, jidkii saxda ah ee aan dadaalka iyo samirka ahaana aanu maraynin. Saddex, dhibaatada dopamine-ka jaban ayaanu bixiyey. Maskaxda bini'aadamku waxay u baahan tahay guul iyo abaalmarin. Baraha bulshadu waxayna siinayaan abaalmarin jaban oo keliya oo ah like ama comment ama views. Taasi waxay keentay in dhalinyaradu ay ku qancaan farxad yar oo 5 ilbiriqsi ah, halkii ay u dhibtoon lahaayeen guul dhab ah oo u baahan bilo ama sannado ama shaqo adag oo ay qabtaan. Markay maskaxdu barato raaxadan fudud, waxay diideysaa inay qabato shaqo adag ama si adag wax u barato ama ay ka fikirto ganacsi ay ku haminaysa inay bilowdo. Afar, waqtiga iyo qiimihiisa. Haddii aan xisaabino waqtiga aad ku jirto baraha bulshada, waxaad la yaabi doontaa in celcelis ahaan dhalinyarada Soomaalidu ay ku bixiyaan 4 ilaa 6 saac maalintii. Sanadkii waa in ka badan 1800 oo saacadood. Waqtigan oo keliya ayaa ku filan inaad hal xirfad ama luuqad aad barato, kuna noqoto khabiir, ama aad ku akhrido shan buug. Haddaba su-aashu waxay tahay: ma shaqo la'aan baa jirta, mise waxaa jirta in dhalinyaradii ay waqtigoodii dayacayaan?
ee aysan u soo jeedin. Waa laga fiican yahay inaynu caqabadaha oo keliya tirino, bal xalka aynu baydhna. Maxaa xal ah? Xalka koowaad: xaqiiqada ka hortag. Tallaabada ugu horeysa ee lagu bogsado waa qirashada in taleefanku uu ku xukumo adiga. Waa inaad la saaxiibtaa nolosha dhabta ah. Dhig taleefanka oo u fiirso dadka kugu hareeray, u fiirso fursadaha suuqa yaalla, oo dareen in nolosha dhabtahay ay ka baxsan tahay shaashadan yar ee ah xabsiga ku ah. Waa inaad fahansan tahay in qofka aad TikTok ka daawanayso uu isagu lacag ka samaynayo wakhtigaaga, adiguna aad tahay badeecadda la isticmaalayo. Laba, xadid wakhtiga aad isticmaalayso aaladaha. Isticmaal farsamada inaad adigu xadido apps-kaaga qaarkood, waa mid muhiim ah arrinkaasi. Isticmaal aaladaha ku jira taleefonkaaga ee kuu sheegaya waqtiga aad ku jirto baraha bulshada, waa screen timeka. Go'aanso inaad hal saac oo keliya maalintii ugu badnaan aad isticmaasho, waqtiga kale oo dhanna aad barato xirfad ama aad wax akhrisato ama wax adiga dan kuu ah aad ku mashquul. Halka saddexaadi, nadiifi dadka aad ku xidhan tahay, dadka contactiga soo gudbiya aad baraha bulshada kaga xidhan tahay. Ma ogtahay in waxa aad daawato ay yihiin waxa maskaxdaada qaabeeya? Haddii aad raacdo dadka buuqa, qabiilka iyo madadaalada keliya ka shaqeeya, noloshaadu waxay u ekaanaysaa dadka noocaasa. Unfollow iska dheh dadka noocaasa. Qof kasta oo aan waxba kuu soo kordhinaynin unfollow iska dheh. Ku bedel dadka ka hadla ganacsiga, teknolojiyadda, diinta iyo horumarinta nafta. Tani waxay maskaxdaada ku celinaysaa waddadii dhabta ahayd ee ahayd inaad qaado. Halka afraad aan soo jeedinaya waxa weeyaan halka saac ee dahabiga ah ee maalintaada ka faa'iiday. Saacadda u horeysa ee aad soo kacdo waa tan go'aaminaysa maalintaada. Haddii aad subaxii taleefanka ku bilowdo, maskaxdaadu waxay gelaysaa xaalad difaac iyo mashquul ah. Xalku waa inaad saacadda u horeysa ee maalintaada ka mamnuucdo taleefanka. U isticmaal halkaa saac inaad qorshayso maalintaada, akhrido dhowr bog oo Qur'aan ah ama buug ah, ama aad samayso jimicsi yar oo fudud. Tani waxay ku siinaysaa awood maskaxeed oo aad kaga duwanaan doonto dadka kale. Halka shanaad ee u dambeeya ee aan dhalinyarada usoo jeedinaya waxa weeyaan ka dhex muuqashada suuqa shaqada. Suuqa shaqada waa mid qallafsan oo tartan adag uu ka jiro. Maanta ma shaqaynayso digrii keliya, waxa shaqaynaya waxa aad qaban. Halkii aad u isticmaali lahayd YouTube-kaaga madadaalo keliya, u isticmaal inaad ka barato xirfado lacag laga sameeyo sida graphic designka, digital marketingka, ama inaad barato luuqado cusub oo kale. Bedel doorkan waxyaalihii maalayacniga kuga hareereysna. Ha noqon inaad noqoto adigu macmiil wax daawada, ee waxaad ku biirtaa dadka wax soo saara ee nolosha wax ku soo dara. Gebagabada ugu dambaysa, hamigaagu waa hantida ugu qaalisan ee aad leedahay dhallinyarnimadaadu. Ha u hadiyeyn baraha bulshada ama ha u ogolaan inay kaa xadaan mustaqbalkaaga. Maanta waa maalintii aad go'aansan lahayd inaad taleefankaaga dhigto, aadna bilowdo dhismaha noloshaada dhabta ah. Xasuusnowna, guushu kuma timaado inta like aad haysato ama inta comment lagaa, ee waxay ku timaadaa dhididka iyo dadaalka aad bixisay intii aad ka maqnayd baraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.